Waa ka hadle macala odagaan maray lugta la maray.
Kaftan maaha. Fiiri gabadhaas Soomaaliyeed ee isbitaalka hortiisa ku umulaysa oo ay daawanayaan oo eegayaan oo aysan u naxayn oo u jixinjaxayn inaadeen.
Reasonka oo wadada makuu furaa aa ku dhooqaysan lahayd makuu furaa?
Ha.
Kow, horta odaygii madaxweynaha ahaa isbartiibadu ku raaxaysanaya kubadda cagta.
Kow.
Maanta dhalinyaradii rag iyo dumar iyo oday isku jirana isbartiibadii iskugu geeyey.
Haya.
Ummaddii waa mashquuliyey haddii isbitaalkiina waa ka faa'iidaysteene. Marka dhalinyarada Muqdisho marka waxaa laga rabaa hooyooyinka iyo dhalinyaradaba inay ka banaan baxaan arrintaas oo isbitaalka dadka ka shaqeeya oo dhan qeybta umulisada la wada daadiyo.
Waa gartay.
Ku soco marka.
Way soo fiiri inaadeer day gabadhaa Soomaaliyeed ee banaanka jiifta, ee banaanka taalla, ee banaanka ku xanuunsanaysa.
Naya, naya, adiga Daahir Diini waa qaldantihiin. Isbitaalka anaa kuu sheega, isbitaalka Banaadir wax dhan waa free ilaa daawadaada adaa gadanaysa. Qofkana lacag ma haysto, waa maskiin. Daawada gadaala dhahay, intuu lacagta ka keenaa? Marka dhibaatadana haysato waa midaas ka hadla.
War daawada lacagta maxay tahay? Dad badan oo isbitaalka intii la geeyo lagu qalee lacagta TikToka looga aruurina isbitaalka laga soo saarayay. Qasab buu ku yahay qofka inuu qabto adduunka dhanaana noocaasa.
Yo kaale, jareertan maxaa horta? Jareertan caqliga ma fursad ka galay?
Hadda waa jareerdi aqligeeda 6 saac uu soo degaa, 6 saac waa la
May.
Pointiga aan meesha
Maya, isbitaalka saasuu ku shaqeeyaa. Isbitaal Banaadir daawada gaduu ku dhahaa. Maamadii lacagta
Fiiri, fiiri, fiiri.
daawada gadana maamada ilmihiiaba kasoo jeeda.
balaanka loo soo saaray.
Wadaahir.
Maamada markastoo balaanka usoo saareen kuwin soy soy.
Muhiimaddu waxa weeye
Maya.
Calaa kulli xaal.
Maamadii ilmahaba kasoo jeedaba.
Ilmahaba ka soo horjeeda ma kuu daaraa hadda markaa?
Maxaa kaa qalda, Fartuunay? Wuxuu ku jiraa munasar oo TikTokiisa oo Telegramkiisa kasoo daawo ama u daarba codka u shid.
Hadda maxaa u shidaa?
Maya, kuwinay.
Halkaana ka saaran.
Maya, qofka haddaanu lacag haysan xataa eeg.
May, aniga Facebook wuu iga xiran yahay, no TikTok lasoo degsado.
Fiiri, Daahir, haddaanu lacag haysan xataa qofka waxa qasaba inaad horta baldaawee lacagta waaba la raadinayaa. Horta hala daaweeyo qofka.
Laakiin nafta badbaadi, nafta horeysa.
Makaa yeelayaan?
Ha, nafta Maya, laba nafood in la badbaadiyaa fiican.
Makaa yeelayaan? Makaa yeelayaan hataa wax walba akhrisid balaanka kuu soo saarayaan.
Waa khalad, waa khalad.
Qolka ma soo xiraa marka? Qolkaaga ma imaanaa?
Wallaahi wabilaahi watallahi isbitaal Banaadir inaana ka harayn baan ku yiri. Bisha inta ka dhiman isagaan saarana nacallaa midgaantii dhashay ku yaalay.
Albaabka hore banaanku yaalaa.
Macal kuwa ku shaqeeya furuuskooda raadinaya inaad gabadhaas Soomaaliyeed.
Adduunka waa kaas. Soomaali waxaa waaye, Soomaali markay nasatay ee qaraxyada ka nasatay ee nasatay ee wejiga biyaha marsadeen ayay naagaa umusha, naagaa meel ku umusha, waraa qaraxyo ayaa ku baabi'i jirteen. Wixii dhammaa haddii la xakameeyey oo seef laga dhigay, hal naagoo maalin umusha ayaa laga wada qaylinayaa. Soomaali
Waraa hal naag miya ayaan dhexda naag kale waa ada naagtaada ma ogolaan lahayd wadda inay ku dhex dhisho.
Soomaali wax madaxa laga dilo ayay istaayishaa, wallaahi bilaah.
Waraa waxaa adiga aa naagtaada u sameynayna qofka kale samee ha dhihin.
Horta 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 Cabdinaasirow, mid baan kuu sheegayaa.
Waa laba naag hadda ka horna naag kale ahayd waa la soo duubay.
Adeer.
Cabdinaasirow, mid baan kuu sheegayaa.
Miyow qaladka biniaadanka ka dhaaf.
Yuusuf Fartuune, Cabdinaasir, tusaale yaraan ku tusayaa.
Haye.
Ka hadal qabiil Qabiil baa ka hadal siinaya, waa Abgaal waay.
Kaamiro furo. Waa ogahaye, iisug adi. Kaamirada furo, sakiin soo qaado, jirkaaga ku jar, ku mudmud, midina soo qaado, ku mudmud, bal xanuunkaad dareemaysidaan arkaynaa.
Maya, wixii dhacay soo
Qodobkaasi horta waa qodob, qodobkaasi qodob ma yahay. Qodobka labaad waxaad samaysaa bax farmashiyaha tag, kaniiniga foosha soo cun.
Kow, labo.
Tan labaad.
Sax.
Ka soo foolo.
Markaas kadib aan jawaabta aana siisidan sugayna adoo foolanay noo imow isbitaalka hortiisa.
Aan ku jawaabo marka.
Haa.
Adiga iyo Daahir Diini iyo kan kale iyo Fartuun Balbalaarka hal meel wada taga, waxaan igula xiraa qarax hal mar wada qarxa.
Sheegaya.
Marka idinkana keebaa kulul.
Diyaar.
Inteennaba haddaan ku wasna ka warran, Cabdinaasirow, annaga dhan haddaan adiga
Siilkooda wasaysaa nacalada ku dhasha was aniga.
Hooyadaa ma cayn, hooyadaa waa hooyaday, ceeb weeye, doqon yo doqon ku dhalay.
See u leedahay nin rag waa ku wasayaa? No, Daaroodka dhaqan ma leh.
Adiga hadda Adiga hadda haddaa uur kuu yeelato ka waran
Daaroodka mana kaftami karaanba, mana hadli karaan ayagoona wasma rag aana ka sheekayninbo.
haddaa uur Haddaa uur noo yeelato ka war, adiga hadda haddaa uur kuu yeelo noo foolato.
Adeerkaa Xasan Sheekh weysaqaad u ah basteryo.
Qorane adeerkay maxaa galaalada feyga u noolaaye.
Basteryo. Adeerkaa Xamse Cabdi Barre weysaqaad u ah uraa Xasan Sheekh.
Wareedhe, anuu adeerkay iskiisa u nool yahay.
Adiga ma ku uureeyaa oo foosha ma gubtaa xanuunkeeda?
Adaa ka soo bilaab marka hore.
Xamse hooyadii baan qabaa aniga. Maxaa iga galay Xamse?
Xamse soo
Adiga ma ku uureeyaa? Adiga ma ku uureeyaa? Foosha ma ku dareensiiyaa xanuunkeeda? Inaan yaro ana wareerinin. Marka hooyaa la dulmiyey baa lagu leeyahay. Aduu laba nin baa iska kaa dhashay, qaniis iyo qaniis ku dhalay. Hooyaa la dulmiyey, hooyadaa xanuunka la dareeno. Annaga Xasan Sheekh iyo Xamse iyo aabbahaaba wasda eyo eegu dhalay. Wabilaahi tawfiiq, wabilaahi.
Gondobka adeerkaa ka hadal baastar iyo
May, laakiin fiiri Cabdinaasir oo brother, fiiri hal naf Hal fiiri walaal Cabdinaasir, hal naf oo la badbaadiyo waxay la mid tahay adduunka oo dhan.
Daardin. Daardin. Adduunka dhan la badi, sax.
Hal naf oo la dulmiyana waxay ka mid tahay, waxay la mid tahay adduunka oo dhan oo la dulmiyey dad nafaha saaran.
Waa logyahay, sax waa.
Annagu waxaan ka hadlayna qabiil maaha, waxaan dhaleecaynayna dowlad maaha, laakiin waxaan dhaleecaynayna waa isbitaalka Banaadir oo gabar Soomaaliyeed oo ay weliba securitygu meesha joogaan oo eeganayaan, fiirsanayaan, oo ay umulayso oo aysan u nixin, u jixin jixin. Fiiri, adigu waxaad ka fikiraysaa lacag.
Waa la xisaabtamaya.
Lacag iyo wax noocaasa ka fikiraysaa wareer.
Eygu waa lacag JBO. Eygi markaan arko futadaada iisoo sawiranta macaankeeda.
Yaa eyga ku diray?
Caawo dhanba eyga ii
Yaa ay ku diray?
Haa, eyga waa marka arkaba heesta igu soo dhacda, qumaneey toosi futa yar ii ruxaysa. Eygu waa lacag walaal, caawo dhan igu wad.
JP baa u qoran calanku oo waaba ninka waryaa, waa Dhulbahanta ninka ku diray.
Waa Dhulbaanta soo
Dhulbahanta hadduu yaa waa ka ballaarinaya, ma ka ballaariya mase waa ka dhaca Daahardino?
Wallahi waa Dhulbahantii.
Ka ballaar, ka ballaar.
Anigu meelo xunxun baa ka xiraa, waa ogtahay Dhulbahanta.
Soo sii salaama, shaqa sii galaa adeer khayr badan.
Haye haye.
Lacala aabbahaagii Dhulbaante.
Kuwiinay.
Arka fogow Dhulbahanta midgaan iyo midgaan.
Waraa Zakariya Oji, naga aamus aabbaha.
Qaniisku dhalay. Mar dambaa soo dirin ay haddaa Dhulbaanta tahay. Meesha Dhulbaanti ogaadeen baa ka mas-uula.
Ka fogow eygu waa lacage, waa ku maqlaa haa.
Niyow ninka caayin dee midgaan iyo wixii.
Ee waa gariiri Nairobi uu aada dirac iyo wuxuu xirinayaa waa
Hooyadaadii baanayd boos.
Waa arka haa.
Ka fogow ninka niyow kaale Sakariyoji. Horta mid baa lasoo ogaaday. Sakariyo waagii hore nin shaqaysta oo dhaqaale haysta oo at least
Waa shiide, waa shiide.
War Zakariya Oji lacagtiisa maaha ka dhamayso, waa shiiday.
Dhiigoona
Daahirdiinow fiiri, Daahirdiinow, meeshaan gaariga ku dhacdo si waxbaan ku tusaysan.
Iyadaadii iyo xiltahay.
Daahirdiinow, sig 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 sig.
Overdraft.
War wax lagu sugaa male Zakariya Oji, naagaa ku shiidii ku kiciyey.
Fardan balbalaarka anaa ku adiga baastaradii anaa ku adiga.
Waxaa haysatid ma laha. War waxa laga aamusay male, shiid baa tahay.
Walaa dhiigooni Welcome inaadeer.
Waa in lagu sheegaa naagaa
Zakariyo habaryaro, ilaahay markaan ka baqno naagihii
Marka anugu meeshaan gaariga ku dhex wata soo ma aragtid?
Ka balaari.
Waa la xirayaa, waa la xirayaa. Aniga leefkayga copyright ku xiran yahay no.
Waa California dhex socdaa. Daahir Diinow fiiri, aniga lacagtaydii iyo guskaygii baa loo ku xirtay keliya, ma kicin walaal. Yaa nabra wadaag.
Yaa.
Dhegeyso Sakariyow. Sakariyow, dhegeyso.
Dacduu meeri sanam.
Horta niyow Sakariyow, anigu waa isnaqaanaa labadeenu. Waagii hore madaxuna midgaan oo howlqaasin ah baa shilinkaaga qaadan jiray.
Haye.
Anigu wax adiga iyo Darwiish 50 raggii badanaa oo aan u heliyey baad ku jirtay oo aan lacagtooda seefgareeyey oo aan u tilmaamay meesha wax ka socda. Basri basar ku dhalay midgaankaaye yixirkaani aan abtirsiyaal ahayn. Ogaadeen baad sheegataa, ogaadeen matid. Waxaad goysaa oo raadinaysaa inaan ogaadeen kuu weeraro, laakiin waxaa xaqiiqo ah inaadan ogaadeen ahayn, sababtoo ah Daahir Diini dhalfadiisa iyo adiga wallahi dhalfadeeda wey lacala iyo xirti ku dhashay.
Wax yar ka hore u sheegaye, wax yar ka hore u sheegay intaada imaanin. Ka fogow waan dhahay wiilka habaryar aanu ahay.
Waxaad arkaysaa asagoo gaari ku fuulaya kuraas laysdul saaray inaad
May, nin Afrikaana waa kaas.
Ka fogow ka fogow.
Zakariya Oji waa lagugu raaxaystaniyow.
Haye, muud gala, muud gala, muud gala.
Haye, buuda gal, ragga isku daayaa la igu dhahay. Haye, buuda ka gal.
Daahirdiinow, masayrkii majeerteenka ila timid makhluud iyo makhluudku dhalay. Midda kale, anigu markaa ay leedahay midgaan baa tahay, ma keligeeba midgaana? Laba midgaan baa nahay aniga adiga walaal. Adu maadaa majeerteena? Laba ey baa nahay labadeena, laba midgaan. Guskaygaa la egta gus aniga ila eg haddaa haysato ilmi yaraa 7 jirkaa hoosaysa muxuu dhiman waaye walaal? Kaasaa dhiman laha. Yaabra wadaag nagu kala wad meesha balbalaarka inaga dhex naclad baa kugu taale.
Buuda gal, buudkayga ka dhex
Ayay la kala kaxay habreed ina habreed la kala kaxay.
Gumisaysa waxaa la qosol ku dhiman lahayd. Allah ilaa ilaa anigii baa qoslay.
Aniga Daahirdiina dhiiqaysto horaanay Daahirdiina knows saaxiibkay wey, waxba ma kala cunayna.
Haa.
Xunkaa.
Weligay wallaahi qoora qosla qoor iigu dambeysa ma aqaan qosol noocaan oo kale ah.
Waxaan ujeedaa midkii xunkaayo midgaankaayo wixirkaayo qoslahaya.
Saa iskugu kiin balamiyaaba kaaga daranba kor iskugu kiin saare.
Ligooniyow, ligooniyow, awalba sabti iyo khamiis iyo khasiis baad ahay, bastar iyo bastarkiisa. Waa fiiri, waa qabiilka keliya oo ku nool xero ciidan ku nool wey. Adhow ku leeyahay qabiil baana marka sagaarada ma gata, soo qabo, car soo qabo, soo car.
Soo qabada, xilka waa haysaaye, soo qabso qof u deji.
Gaanka markaa sidii dumarkii anigu qoraalka ii soo qoraysid, maa qolka timaadid ade oo naraga iska dhigtid, iska kee celis oo wax iska kee tiraadi. Wayaa reerkaaga oo dhanba Saynab oo niikisay bay wax ku noqdeen, khaniis iyo khaniis ku dhalay. Ha mursadan hadda gubaynaa ka war, wax naga celinayana lama arko iyo wax naga difaaciya. Adoo Murusade ka dhashay oo sabti iyo fool culus iyo khamiis iyo axad u kala baxa oo aan dal lahayn oo deegaan lahayn oo tuulo lahayn oo cid ku taqaana aysan jirin oo ayaxa ku nool badaardiniyo dhaqoysta afka la soo dolanaysaa iyo xiriyo yuxir ku dhalay ligoniyo. Horaa Sweden baad ku noosha. Gabadhii la oran jiray, gabadha la yihahda Farxiyo, maalin dhaweyti ila soo xiriidhay, waa taqaanaa, oday u tiri kiiskeeda ka dhac. Midgaan iyo midgaan ku dhalay, wallaahi bilaahi talahi caawan keenaya qolka adhow luuqa ii soo geli ligoniyo. Ma haddii kale mar dambe waxba ma soo qori kartid sida caadiga ah. Hadda WhatsAppka qoraal iga soo qoray, Daardino iga dhac buu ku leeyahay.
Oo reer magaala horta asaga markuu rabo inuu hadlo waa markuu banaanka joogo, baabuurkiisa ku dhex jiro. Ninku maxaaslaa horta anu waa ka shakiyey, mase kaamuu degan yahay?
Maya, oday caddaanaa qaba.
Ka fogow, ninka waa curadkii, ninka waa curadkii, ka dhac. Sakariye, hadalkii maa iigu soo celisid, habar yar qalbiyo?
Awre waa ii ballamini dee ninka.
Habar yar xabiibi fiir.